Iyo aada ugu faraxsanahay tiradii ugu badnayd intii la soo bandhigayey musharixiin in laga soo bandhigo magaalada Boorama. Farxad gaara bay tahay. Waxaa kale oo iyaduna farxadda farxad ka sii weyn ii ah murashaxiinta u sharaxan golaha degaanka ee degmada Boorame oo aa indhihiinna ku wada arkayseen. Waxaan garan karayaa sida loo soo xulay inaanay ahayn si dhib yar. Waxaan garanayaa inta habeenna u soo jeedeen iyo intaa maalin u qayisheen iyo inta aa isku hiifteen. Laakiin ugu dambaystii waxaan idinka markhaati kacayaa halkan murashaxiinta aa soo bandhigteen in ciddii aragtaaba ay ku qancayso in ay run idinka tahay in aa isbeddel run ah ku samaysaan golihii degaanka ee degmada Boorama. Guuritaankii aynu Udub ka soo guurnay iyo soo dhowayntii aynu kala kulannay walaalaheennii xusbiga UCID, marka la isku daro waxay noqonaysaa riyaa lagu nool yahee run baa loo guurayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, wakhtiga isbeddelaya bidix midig ula socda. UCID xusbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda wey. Somaliland waxaynu in badan ku taamaynay inaynu maruun dhinaca cadaaladeenna wax ka qabanno oo aynu horumar ka gaadhno dhinaca cadaaladda. Waxaa nasiib darro ah kuwii dadka wax u sheegayay ee shalay dowladda ku caayayey cadaalad darraa jirta in ay xal uga dhigeen cadaalad darradii ay daahiriyaan. Waar sidii la doonayay umaydaan xumayna, annagaa idinka sii xumayn noo banneey. Qoladan joogtaa xumaantii xumaan bay ku sii beddeleen. Cadaalad darradii xal waxay uga dhigeen cadaalad darro. Berigii la xidhxidhay dhallinyaradii UFO, waa ogeydeene mutacalimiinta ahayd, rag reer Boorama baa ku jiray oo waa ogeydeen. Ayaa markii maxkamaddu ay dhammaatay ee kiiskaa la soo gebagabaynayey, ayaan maalintii kiisku dhammaanayey annagoo dabadda ku sugayna waxaa ka soo baxay, Allaha u naxariistee, Faysal Xaaji Jaamac, ninkii la odhan jiray, ahaan jiray maxkamadda sare ee Somalilandna haysan jiray, oo ka mid ahaa raggii u doodayey dhallinyaradii berigaa xidhnayd. Intaanu gacanta qabsannay annagoo kooxa ayaanu geed hoostii la tagno. Waxaan, "War maxaad u malaynaysaa bal maxkamaddan inay ka soo baxayaan?" Wuxuu nagu yidhi, "Horta halkan wax cadaalad, wax sharcigu hortiisa kaga caddaaday oo dembi ah ma laha inamadaas, laakiin go'aanku wuxuu noqon doonaa mid siyaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xukumi, waxay ku xukumi doonaan wax allaaliya waxay doonayaan." Waxaa nasiib darro ah dhowr iyo 30 sannadood kadib, iyadoo oo uu Axmed Siilaanyo oo hogaamiyihii SNM madaxweyne yahay, in maxkamad halkan lagu qaaday 8 fadhi la dhegaystay, taa 3 cishay socotay. Waxaa la isugu soo food dhigtay waxay ahayd raashin la lunsaday. Raashinkaana anigu waxaan qabaa inaan madaxtooyada Siilaanyo looga dhoweyn. Hadday cidi lunsatay, kuwa siday raashinka waa la garanayaa, haybtoodana waa la garanayaa. Kuwa halkan ka qabtay ee lagu wareejiyey raashinkana waa la garanayaa. Cadaalad darradii halkaa ka dhacday maxkamaddaa wax allaaliya waxay ka duwanayd horta ma jirin. Waxa nasiib wanaag ah ama la iiga dhigayaa nasiib wanaag, kiiskii UFO dabka maanta Raaskaambooni ka ololaya qayb buu ka ahaa. Wixii Soomaali rogay ee lagu dagaalamay ee lagu dhintay ee Soomaali maanta ilaa hadda loo soo qaban laayahay, maxkamadaasi qayb bay ka ahayd. Tanna waxaa la leeyahay madaxweynuhu waa in adeerkaa, ka maxkamadda qabanaya waa in adeerkaa, ka dacwadda soo ogaya waa in adeerkaa. Waa cadaalad darra ku xigta. Aniguna halkan waxaan ka caddaynayaa cadaalad darradu inaanay Daarood ahayn, inaanay Gadabuursi ahayn, inaanay Isaaq ahayn. Cadaalad darradu waa cadaalad darro. Waxaan aada uga xumahay in cadaalad darradii ugu xumay.
Maanta ka taagan tahay ereyga la yidhaha qaraabakiil maan maqal wakhtigii Siyaad Barre kadib. Daahir Riyaale waan ammaanayaa, wallaahi madaxweynu ahaa. Ninkii hadlaya ha iska hadlo. Weli wax aanu qoonsanno oo qabyaalada 8 sannadood buu madaxweyne ahaaye oo markhaati baanu ka nahay inaanaan ku arag, inaanaan qaraabakiil ku arag, inaanaan qaraabakiil ku aragna markhaati baanu uga nahay. Waxaan uga socdaa xusbigan magaciisa waxaa la yidhahaa xusbiga cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Waar seeska nolosha xagga bulshada cadaaladdu waa seeska, waa seeska. Haddaan seeskaa la dhisin gidaarka lama dhiso. Gidaarkuna waxa weeye nabadgelyada, horumarkuna waa saqafka. Haddii saqafka haddaan gidaarka la dhisin lama dhisi karo. Haddii aan sees isagay ka go'daa wadahadallada Soomaaliya oo London iyo shirarka inooga mas-uula, isagaa haddana wadahadallada Buuhoodle iyo nabadda inooga mas-uula. Ragga Buuhoodle dagaalka ka riday ee baabi'iyeyna ee dhibaatada aanu u tirinayna inay geysteenna kow buu ka yahay. Cudur ma daweeyo ninkii beeray. Annagu waxaanu leenahay reer Buuhoodle xishooda lama garnaqsan karta xukuumaddaniyo, waayo waxaanu ognahay oo xoogogaal u nahay sidii ay u noqotay nabad laga kootarabaaninayo dadka oo dhan, oo laga kootarabaaninayo kuwii Buuhoodle u dhashay ee Hargeysa joogay. Annagoo nabadda soo dhowaynayna haddana waxaanu leenahay waar kuwani wadahadallo Soomaaliyana waxba ka tari maayaan iyo siyaasad dabadeed. Nabadda Somalilandna meel ay ka soo mareen ma jirto, meel ay ku arkeenna ma jirto. Ummaddani ha laga daayo hagardaamada iyo sii kala fogaynta iyo qabyaaladda iyo eexda iyo qaraabakiilka. Fadhiyaa la odhan jira halkan nin kalaa Budla hor fadhiyaa la odhan jira. Maanta Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka Hoori waxay inoo caddeeyeen inaanay Budla hor fadhiin. Taasina waa ta suuro gelisay in UCID lagu sameeyo isbeddel runa oo macno leh. Sidaa daraaddeed waxaan ugu war maanta meel lagu badbaadi karo oo aynu ku badbaadi karno Somaliland rajadeenna ugu habbooni waxa weeye UCID oo ah niyu UCID. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ha ka hadhine, soo raac.